Gudoomiyaha cusub ee degmada Shangaani, Mudane Aweys Sheekh Maxamed Amiin, ayaa la wareegay xilka gudoomiyaha degmada Shangaani, iyadoo munaasabadda xil wareejintani ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Gudoomiyaha cusub ee degmada Shangaani, Mudane Aweys Sheekh Maxamed Amiin, oo xilka la wareegay ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu wax ka bedeli doono caqabadaha hortaagan horumarinta degmada, isagoo ka codsaday shacabka degmada ku dhaqan inay kala shaqeeyaan arrimaha amniga iyo sidoo kale horumarinta adeegyada asaasiga ee bulshada.
Maanta waxaa dusha la ii saaray wax yar ma aha, waa mas-uuliyad degmo. Degmana waxay ka tarjuntaa miraayaddii laga dhex arki lahaa gobolka waaye. Ani marka hal kudhig yaraan soo samaystay oo deegaanka aan kusoo kordhiyey oo aan iri: Shangaani oo horumarta waa Muqdisho horumarta. Aniga runtii nin dhalinyaro ah waan ahay, laakiin maskaxda dhalinyaro kama ahi, runta markaan idiin sheego.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Sharafayna noo tahay runtii inaan dhahno Aweys soo dhawow. Aweys Camuudi waa wiil dhalinyaro ah, ku dhashay degmadan, ku barbaaray, waxna ku bartay. Waxaanan aaminsannahay halkii ay ka waday Sahra inuu qaadi doono hawshana uu halkaas geyn doono.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basme Caamir Jaketi, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadal Ibraahim Dheere, waxay tilmaameen in maamulka gobolka Banaadir uu dhiirigelinaya gudoomiyaasha degmooyinka ee wada dadaalada kala duwan ee lagu horumarinayo caasimadda, iyagoo dhan kala tilmaamay in lala xisaabtami doono habacsanaanta ka jirta qeybo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir.
Guddoomiye, maadaama xilla wareegidda aada la wareegaysid reer Shangaani waa dadkaaga, kolley aniga kuu fari maayo, laakiin waxaa lagaa rabaa waxqabad, horumar, wanaag, daacadnimo. Daacadnimo inay jirto. Dadka waa inay kuu sinnaadaan. Deegaankaaga waa deegaankii qadiimiga ahaa. Dadka ku nool waa dad nabad jecel, dadka ku nool waa dad horumar jecel, dadka ku nool waa dad amniga jecel. Dadkaaga dhexda ugu jir.
Sida hore loo sheegay, dadka ku nool degmada Shangaani ee Soomaalida ah waa dad nabadeed, waa dad jecel dowladnimo, waa dad jecel nidaam iyo kala dambeyn. Marka guddoomiyaha cusub ee Aweys waxaan kula dardaarmayaa inuu xilkan adag ee maantii lagu wareejiyey oo ka soo baxo, anuu hubo inuu yahay nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, xaq uu leeyahay in la siiyo fursad dhalinyarada Aweys iyo kuwa lamidka ah.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.